Maalowd halkan habeen dhoweed, jumcay miyay ahayd aan soo dhaafay, wadaad doctooroon saaxiibo nahay oo reekadaadaabaa wiil yar oo wada ii keenay. Muxuu leeyahay dugsi saraan ka baxay, jaamacad baan ka baxay, kanaan ka baxay. Wuxuu leeyahay sunno maxay tahay, xadiid muxuu yahay sidiisuba, miyuun kitaabka Rabbiga nagu filay? Maxaad oga jeedaa baa kuma fahmine, waan isdoqomeeyey. Wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ixsaana. Axaadiistu waxay leedahay hooyada ka xaq badan aabbaha, lama qaadan karo, mush macquul buu. Bal idinku si dhaha, wabilwaalidayni ixsaana aayaday ku jirtaa maa ii soo bixi. Tafsiir buu wataa uu ku wato iPad oo Ingiliisha, hadda carabi ma aqrin karo. Wuxuu ii soo bixiyey aayadda Suuratu Nisa, wacbudullaha aayad wabilwaalid waatan buu. Marka labada waalid waa laga hadlay, hooye maxay tahay, yadaa aabba ka fiican, waxba kama jiraan, ma qaadan karo. Maxaad u diiday baa? Waa siman yihiin, way wada dhaleen, wax xaq oo respect oo dheertay ma jiraan buur. Ma arkaa dee inuu yahay nin aan xoogu diyaarsanayn, laakiin madaxa lagu yar dhuftay. Marka waxaan idhi qaab waan falsafayey, waxaan idhi Qur-aanka ma taqaanaa? Suuradaha suurad walba iisha waa soo saarahay. Waxaan idhi waxaad soo bixisaa Suuratu Luqmaan keen baa idhi. Wuu soo bixiyey, akhriga meeshan maxaa ku qoran? Maya, hooyadoo la Ilaahay tilmaamahayo xamalatu wahna calaa wahni wa fisaaluhu inay aabbaha ka khatarsan tahay. Hawsha buu fasirtay, madaxuu gelgelay. Waxaan idhi sukaye, Suuratu Axqaaf soo bixi, Suuratu Axqaaf soo bixi, haddana akhri wadacatu ummu kurhan, xamalatu kurhan, wadacatu kurhan, hawshan akhri baayo. Dhibkaa ay hooye maraysa aabba ma la simi karaa? Aabba habeen baa isagoo soo casheeyo istakiin watooyada u galmooday, xaggu iska seexday. Duqda intaa dhiba kula martay ee rafaadkaa kula martay ma la simi karaa aabbaha? Meel lama simi karo, waa in respect gooni la siiyo bas, intaasaa ka reeb, orod baa. Waxa ummadda lagu samaynayo waa rafaad. Intaasay xadiidku inoo fasiray, intaa Qur-aanku sheegay yuu nabigu macnaheeda kuu sheegaan, wax kale ma sheegin. Wuxuu ihi marka jalse kalaan rabaa, hawlo kalaa jira. Waxaa idhi haddii maanta Alla i kaa dhaafayo, ha igu soo noqon. Doctor Cabdallah le ninka ii keenay, Doctor Cabdallah, wadaadkii sacaad ee reekana wada garanaysa ma umaleeya, imaamkaa yaqaan. Marka waxaa weeye aafaa iska socota, dhiishaasi dadkii bay kharibaysaa, dadkii bay kharibaysaa.